Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogtaan. Caawa halkan wax yar baan rabaa inaan nagula wadaago. Gabadh walaashay ah ayaa waxay dhahday: "Walaashay macaane, ay dhuunta ay xanuunayso muddo, marka ii sheeg." Marmar waxaa jirtoon aniguba arkay dhakhtarku aan waxba kaaga qaban karin, intuu xanuun baabi'iyo ku siiyo haddana aan xanuun baabi'iyuhu maxay haydaanay kaa caawinaynin. Marka walaashay macaan iyo de ummadda kale muslimka ee ku xidhan YouTube-kayga Soomaaliyeed, waxaan rajeynaya insha Allah inay ka faa'iideystaan. Halkan waxaan ku haystaa rumaan, waa rumaan, geedka rumaanka ah oon qallajiyey. Halkana waxaan ku haystaa jab sanjabiil ah. Marka ii sheegeen laba wax qofku wuxuu sameynayaa subaxii alasayd hore markuu kaco, wuxuu biyo cusbo leh, biyo yaro qandac ah oo cusbo leh iyo khalka cad iyo cusbo leh ayuu kusoo luqluqanayaa. Cabaar intuu kor afka u taago ayuu cabaar dhuunta qaqaq ku siinayaa. Wuu fahmayaa qof walba oo Soomaaliya markaan joogno, quunku markuu nagu kaco waan samayn jirnay ama qanjir bararka. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah, qofku markuu cusbadaas iyo kusoo luqluqdo iyo khalkaas, wuxuu sameynayaa biyo yar buu dabka saaranayaa, kabacdina wuxuu ku ridanayaa bahalkaas rumaankiisaas iyo sanjibiilkan ayuu ku darsanaya, maasha Allah. Marka intaasuu isagu isku darsanaya qofkaasi, liindhanaan yar buu ku tuujisanayaa, maasha Allah, intaasuu cabaya. Hadduu haysto huruudda kurkumka qoyan, ani hadda waa iga go'day, ana baarnin baan kasoo qaadan jiray. Baarnin hadda waa ma tegi kartaan, leedho way xidhan tahay. Marka insha Allah huruuddaas qofka ku darsanaya, laana huruuddu bakteeriyaday dishaa, infection qofka jirkiisa hadduu ku jiro, ayadiyo qorfahoba. Marka ama qorfeer ha ku darsado hadduu huruud haysan, hadduu huruud haysana qorfaha iyo huruudda labadaba ha ku wada darsado iyo jabka sanjabiilka ah. Marka halkan waxaa noogu hayaa wax yar, maasha Allah. Waxaani horta waa dawo cadiima, subxaan Allah. Maanta asxaabteeda waxay iisoo dirayeen iyagoo dhahayo nin Talyaaniya ayaa helay dawadii coronavirus. Horta subxaan Allah, gaaladu hadday baranayaan hadda dawooyinka annaga 400,000 sano ka hor nabigu noo sheegi jiray calay sala 400 sano ka hor, hadday hadda iyagu baranayaan, Allaha kusoo hanuuniyaan leenahay. Maxay haydaan, ha bartaan waxa diinteena ku jira iyo inuu nabigeenu ahaan caleyhi salaatu wasalaam nabi runsheeg ah oo xag Alla ka socdo, maasha Allah. Walaalahay, ani horta geedkan muddo dheer baan isticmaali jiray, noocyo badan aan u isticmaalaa. Anigu hadda coronavirus waa filan igu cusub, ummadda caalamka o dhanna ku cusub. Ma dhihi kara marka anigu coronavirus buu daweynayaa, laakiin waa waxyaabo ka hortaga amase geedkan, subxaan Allah, aada u fiican. Marka anigu ma dhahayo hadda coronavirus ha lagu daweeya, laakiin waxaan u wadaa dadka neefta leh, okay, ilmo yar ha ahaado, maxay haydaan, qof weyn ha ahaado, dadka asmada qaba amase neefta qaba, qof walba siduu u fahmay, ama xiiqda. Walaalahay, qofku wuxuu sameynayaa mooyaha yar buu ku ridanayaa, kabacdina waxaad sameynaysaa waad jajabinaysaa. Ama ilmo yar ha kaa xanuunsanaado ama qof weyn, subxaan Allah, geedkaas soo tijaabiya bitabta sidaas aan idin leeyahay u isticmaala. Xaqiiqadana waxay tahay waad arkaysaan. Marka anigu qaabab kale aan u isticmaali jiray, dadka asxaabtayda, dadka samboorka qabana aan u sheegi jiray. Waxaan samayn jiray, waxaan dhihi jiray dadka intaad biyo karkaraya ku shubtaan asagiyo liindhanaanta, dabka biyo ku saartaan, markuu soo karkaro isku huuriya, kabacdina malab ku darsada iyo liindhanaan caba markaad isku huurisaan kabacdi. Marka maasha Allah, asxaabtayda kolley way ogyihin, intii taqaana way taqaanaa, intaan aqoonina hadda ha ka faa'iidaystaan. Marka qofku wuxuu sameynayaa, waad yaro jajabisay, intaasaad ku shubaysaa biyaha, kama badinaysid, intaas ayaad ku shubaysaa. Maasha Allah, inaad aragtaan aan u malaynayaa. Qofku wuxuu cabayaa alasayda hore afka markuu saas usoo cadaydo una wax kale afkiisa gelin ayuu cabayaa, wuu gududanayaa, maasha Allah. Ilaahay idamkiisa uu kaga caafimaadayaa asmada iyo wax kastoo jirkiisa ku jira. Marka taasi waa taas. Marka anigu hargebka iyo waxyaabahaas aan ugu darsan jiray. Hadduu virus daweynayo oo calaashaan Ilaahay subxana watacala nagaga daaweynayo, dee coronavirusna waa meesheedo. Awalba geedo horaan soo sameynayay, sinjibiilkii hore iyo wax hore iigu jiray YouTube-ka wax ka mid buu ahaa, inkastoona maalintii kusoo diran oo dhahay wuu iga fog yahay. Marka maasha Allah, koley dawadiisa waan ogahay. Marka saas ayaa qofka subaxii alasayd hore, ama ilmo yar ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, wuu shaandhaynayaa, wax kale isagoon cunin alasayd hore uu qalaac ka siinaya, waa ina intaasoo keliya. Marka hadda waxaan samaysanayaa, ma rabin inuu iga qoyo kani markii hore, sanjabiilkii baan tumanayaa oo qofka dhuunta xanuunaysa uu ku darsanayay.
Raalli ahaada. Maasha Allah. Qofku marka dad toonta neceb baa jiro. Hadduu qofku qof toonta okay ku yahay, xabad toona wuu ku darsan karaa, walaalahay. Hadduu qofku toonta neceb yahayna, ha iskaba dhaafo. Dad toonta neceb baa jira, subxaan Allah. Toontuna dawaday leedahay Ilaahi subxaana watacaala ayaa qiyaasi karo. Marka walaalahay, waa kaas, waa sanjabiilka iyo rumaankaas. Rumaanka waxyaaba badan, qurxinta, caafimaadka, subxaan Allah, wax kasta Ilaahay subxana watacala inoo nimceeyey. Marka ha laga faa'iidaysto, walaalahay. Aada iyo aad ayaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.